Codkan macaanan ka maqli jirnay annakoo yar, ilaa yowmina haadana uu ku akhriya. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. الحمد لله رب العالمين. Codka haddaan taqliidiyey waa codkii aabbahay ka maqli jirnay annakoo yaryar oo Qur-aan akhris hataan aan gaarin oo agteena uu ku akhrin jiray. Marka iga cod fiican yahay dabcan, laakiin codkan macaan uu ku akhrin jiray Qur'aanka, ilaa yowmina haadana uu ku akhriya aabbahay. Waa alxamdu lilaahi rajul saalix, naxnu naxsabuhu kadalik wallahu xasiibuh. Macallin Qur'aan wuu ahaa, dad badan, arday badan uu Qur'aan soo baray, annakanu Qur-aanna soo baray, Qur-aankana asaana jeclaysiiyey. Ilaa yowmina haadana waa Qur-aankiisii wuu wataa, qiyaamaleelu ku tukadaa. Marka codkaana maanta anoo wardigayga akhrisanayo waxaa igu soo dhacay waayihii hore aabbahii qaabka u akhrin jiray. Marka waxaan idhi waa inaan aabbahii taqliidiyaa, codkiisa waa inaan isku dadayaa intaan keeni karo. Marka waalidiintana Allah noo xifdiyo. Runtii meeshaan waxaa ugu mahadcelinaa aabbahay macaan, Macallin Ibraahim Xasan Aadam, na soo barbaariyey, Qur-aanna soo baray. Qisaska aabbahay waxaan ka xasuustaa cudur waxaa jiri jiray cagaarishow la dhahayo ilmaha ku dhacayo. Marka mar baan cashar ka bixi waayey, aabbahii marka intuu si xun ii garaacay ayaa cagaarishow igu dhacay. Magaciisa dhan markaan waa kaftan badnaaye, Cagaarishow waan u bixiyey. Marka la yidhaahdaba aabbaha uu soo socdaa, waxaan dhihi jiray, "Haddana cagaarishowkii maa nagu imaaday, haddana cagaarishowkii maa imaadaan," dhihi jiray. Aabbahii mar wuxuu nagu dayaayay inuu Qur-aan ku xifdino inuu ul adeegsado. Mar wuxuu isku dayaayey in ani iyo walaalkii Isxaaq oo tartan uu noo sameeyo, 1000 shilin oo boqol boqol ah inuu meeshaan soo dhigo, 1000 shilin oo boqol boqolahna meeshaan soo dhigo. Uu yidhahda, "Haya Xasan, kunkan adaa iskale, Isxaaq adigna kunkan adaa iskale." Waan xasuustaa waxaan aad u jeclayn dhinac Barwaani la dhahayo, boqoliit meel lagu magacaabo lagu iibin jiray ayaan aad u jeclayn. Marka haddaa aayad gafto boqoluu kaa qaadana, 10 xabo oo 10 warqadaa kuu taalo boqol boqol shilina. Aayad ma gaftay, haye nasiiba kuku leeyahay, aday kuu taala. Marmar way kaa dhammaanaysaa, marmar 100 shilina kuu soo haraayo. Yacnii wasiilo ma jirto ilaa aabbahay uu adeegsaday, jazaahu Allahu khayran, inuu Qur-aankana baro. Maanta marka xaraf kasta iyo Qur-aan kastoon akhrino fii miisaani xasanaatihi, fii miisaani xasanaatihi. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yubaarika fii cumrihi. Aabbahay waa anigu xataa waa iga dhalinyarsan yahay, gaarigiis gacantiisu ku wataa. Maantaba eedaday ii sheegaysa, waxay igu tiri, "Aabbaha baadiyuu aaday, gaarigiisuu watay, darawal ma wataan?" Ku yidhi, "Qof caawiya ma jirtay?" Tiri lug oo xataa ka soo banjartay oo gaariga soo saartay, wixiisa asaa furanaya, xiranayo, oo darawal iyo khaadim dhan uma baahno. Marka waa annaka hadda odayaal noqon, asaga waxa weeyaan wiil dhallinyaro waaye. Allah xifdiyo, Allah barakeeyo.